Waxaan rabaa horta intaana arrinta maxkamadda furin inaan u tacsiiyey dhalinyar Soomaaliyeed ee maanta lagu laayay Tarabuunka. Baashu markaan soo baaray dhulka Tarabuunka, rag ganacsataha oo cayra iyo Mahad Salaad ayaa noqdeen raggii dhulka la siiyey oo Madaxweyne Xasan ka soo qaatay. Ayagaana nimanka cayr meesha kacsanaya. Haddaad maqasho sacdaa la kicinaana, waxaa kicinaya waa dad kaloo sacadoo iimaan la. Haddaad maqasho cayraa la kicinaa, waa dad cayr oo iimaan la wax ka kicinaya. Haddaad maqasho Saleebaana meel laga kicinaa, waa Saleebaan. Waxaan soo ogaaday dhulka Siinaay ee maxaa caddaha laga kicinay nin la yidhaahdo Injineer Cabdiqaadir Calasow oo Haruun ah oo Wacaysle ah weeyaba, ninka mataqaanaa qandaraaska soo qaatay ee dhulka dadka kacsanaya. Haddaad maqashaba qofaa la dhibayaaba, qofaa la dhibay. Haddaad maqashaba waxa la dhibayo ee dadka dhibayaba waa dad qabiilkeenna ahba, waaba niman dhiig miirata ah oo ganacsata oo qabiilkeenna ah weeyaba. Qofka Waceslaha qof Waceslaha soo dhibaya, Saleebaanka mid Saleebaanha dhibaya, cayrka mid cayraha dhibaya, sacadka mid sacdaa dhibaya. Waxa ummadda dhammaynaya ee dadka guryahooda kala baxaya ee boorsooyinka lacagta ku wato waaba bangiyo Habargidir ay leedahaba oo adeegsanayo dad mataqaanaa qabiilada kala duwan ah. Qofka Murugsadaha Murugsada loo soo diraa, qofka Habargirta qof Habargida loo soo diraa, qofka Abgaalka qof Abgaal loo soo diraa. Niman tuuga ah oo tijaarahoo bangiyo samaysto lacag iska haysta ayaa ummadda nafta u keenay. Niman xala cashayn saaka inuu shaqo taga rabay gurigiisa lagu laynayaaba. Xoolahan xaguu geyn doonaa marka? Xoolaha aa walaalkaa ku dishay oo walaalkaa ku barakicistay xaggeed geynaysaa? Hadda Mahad Maxamed Salaad waa taliyaha dhan oo nabad sugidii sodoonka qaranka. Muxuu uga baahday cid yaroo cayr ahoo meel ay degan inuu saaka weeraro oo yidhahdo dhulka niman ganacsatahan sii ha oo lacag ha laygaga soo shaqo? Maxaas maxaa looga baahday? Hawiye, Hawiyaha dowladnimada waxaa kama yaqaanaan. Waa dad ninka tujaarka Hawiyaha lacagta ugu raaxaysta ma yaqaano, ninka Hawiyaha madaxweynaha ama wasiirka ama xildhibaanka ma yaqaano. Waa dad iska ununufa oo maanta oo dhan waxay ka shaqaynayaan qof walaalkooda oo iska hurda guriga inay ugu tagaan ay boobaan. Xaan cunaynaa, xaan dhacaynaa, xaan waxaysahaynaa, aryaa waa yeeraynaa, aryaa dhubuq dhubuq dhubuq. Waxaas wax ma tarto. Irsaaqadda wax ma tarto. Irsaaqadda caafimaad lagu cuni baanta, irsaaqadda sharaf lagu cuni baanta. Qof aad boobtay oo walaalkaa ah, qof aan qadiya quraac heli karin oo walaalkaa ood gurigiisa habeenka ka dunsatay ood xoog u sheegatood qori ku qabatay, maxay tartay? Maxaad ka dheeftay? Ilmahaaga qaniisiin noqonaya iyo alkuistiyaale maxaa laga dheefay? Ragga Cayri, Saleebaan iyo Sacad waxyaabaha ku dhacay maanta, taariikhda waxay ku dhacday Habargidir ma aha. Maxaa dhacda mataqaanaa? Maalin hore xuski Jaal Maxamed Faarax Caydiid, rag waaweyn oo Habar Gidira oo xildhibaanada oo wasiirada oo taliyaal leh yaa waxay inta shireen waxay yidhahdeen: "Xuska ma aadi karnee, Xasan Sheekh ay Abgaal naga xumaanay, xuska Caydiid kama qayb geli karno." Rag waaweyn oo xildhibaanaha, wasiiro, taliyaala ah xalay isu tegey. Markii ay isu soo baxday cidda Habar Gidireed oo Tarabuunka ilaa waddada dheer Maka Almukarama, degmada Hodan oo dhan, ilaa suuq xoolaha iyo Hurwaa, magaalada meel la maro la waaya ilaa Banaadir, oo Habar Gidir ay soo baxeen, calanka oo soo wada qateen gabar ee Galmudug la yaabay. Xalay waxaa dhigay niman xildhibaano iyo wasiirro Habargidir oo faacatuuga iyo taliyaal ciidanaa shiray. Waxay dhaheen: "Yaan loo hambalyeyn, yaan loo hambalyeyn, saakana hala weeraro Tarbuunka, hala weeraro si magaca Galmudug dabaaldega hal la socdo loo qariyo." Xalay wixii dhacay laga naxa mogta, si loo qariyo hala weeraro, hala weeraro, dadka masaakiinta hala xabadeeyo. Ilahay baan ku dhaariye, fiiri magacii Habargidir ku wata waa la soo sameeyey. Made in China waay. Waa xildhibaan iyo wasiiri tali lagu soo sameeyey oon carruurteeda ka naxaynin oo mushaarkiisa ilaashanaya. Waxay ka xun yihiin dabaaldegga Galmudug ay ka xun yihiin. Dadkaa isu soo baxay ee ismuujiyey dali dibad ee dabaaldegay, laba xildhibaana u soo hambaliyaysa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waa qof kale iisoo qora iyo Rooble, Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuura u hambaliyey reer Galmudug sanad guurada. Nin kale oo ka soo hadla ma jiro. Nin kale oo ka soo hadla oo yidhi Galmudugta arkaysid ee ilaa Somaliland looga dabaaldegay, qof ka soo hadlay oo yidhi hambalyo ma jirto. Ka warrama, ka warrama. Kuwaasaa lagu leeyahay xildhibaanay noo yihiin, wasiiray noo yihiin, ee taliyaal bay noo yihiin lagu leeyahay. Micnaha waxay awoodi waayeen Galmudug hambalyo, waxay awoodi waayeen Jaal Maxamed Faarax Eedi, Allah u naxariistay, xuskiisa inay tagaan ama ay maalintiisa ka tacsiideeyaan. Hay, Waxaas iminka marka Habargidiray ma kuwaasaa marka kulligood dhegayso markay meel isugu yimaadaan Qorqoray ka hadlayaan. Qorqor waa madaxweyne. Haye haye, waxaa ognahay hadda ka hor Qorqor in la qarxin rabay, in la dil rabay, oo Ilaah ka badbaadiyo. Fiir dunxumada, dun ma jirto, dunaan jira, dun ma leh dadka, dun ma leh qofku inuu dun leeso lama rabo, dun ma laha. Annaga Habargidirta malaha laadheerayaashaada qadiyadda lahayd ee sharafka lahayd malaha waa dhammaadeen miyaa mooji mise kuwaas waa la sexra moogi. Waxaa noo soo baxayba kuwa xunoo wada eberaho, aryaa mushaxirkaa laga qaadaa, aryaa mushaarkayga ilaashaha. Ma ogaba meeshaan aad arkaysa in awowayaasheen ku dhinteen, aabbayaasheen ku dhinteen, loo soo halgama calankan dalkan Habargidir ay soo xoraysatay, maba ogaba. Xitaa Abgaalka haddana lamida, Abgaalka hadda aan eedayn maaragta, nin Haaruun ah oo lahan jiray Cabdiqaadir Calasow ayaa dhulka Siinaa la siiyeyba, Siinada arkaysa la baabi'iyey, hal ninaa la siiyeyba oo la dhaafsadaba intaasoo qabiil. Ninkaasaa meel u fadhiyo. Lacagta ku soo rida. Aniga soo wacayaan, Daahirow Mungaab ka soo hadal, Mungaab soo cay, Daahirow aryaa Mungaab, Mungaab waa cayna, Mungaab maxaanu cayna, ma caynaya Mungaab. Mungaab maayiradii guddoomiyaasha soo mara gobolku kamid yahay, maxaanu cay aniga, maxaana caydiisa Mungaab? Xitaa aliista aan garbaashno wax caddayna ku keena, wax haba yaraatay qalada ku jira keena. Idinkiyaaba ganacsatadiina, tujaartiiniyaaba dadka masaakiinta habeenka guryaha bangiyadiini waaweynaa anigaad afka mari maayo ala wada taqaanin aaba ku bixinaya qandaraas in qoysas Habargidir oo meel diga la barakiciyo, la laayo, oo afar wiiloo cayra maanta ku dhimatay meesha. Afar wiil maxay ku dhinteen? Afar wiiloo cayra maxaa loo dilay? Lesh goormuu dhiigga wiilka cayr raqiis noqday? Wiilka Sacad dhiiggiisa goormuu raqiis noqday? Wiilka Saleemaanka goormuu dhiiggiisa saaga heerkaas noqday? Aawa halgankii la soo galay ee Maraykan lagula dagaalay, ee Etoobiya lagula dagaalay, ee Talyaan lagu dagaalay? Aawa xorriyaddii? Aawa xukunka Siyaad Bar wixii loo riday? Ma waxay ahayd in jiingada lagugu qabsado? Bilaa tallaa hadday si socoto waxay tegaysaa inaan life soo fadhiisanno oon hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel dhahno, oon magacyada tirnoo dhahno, hebelow tuugaa taa ganacsataa tahay, hebelow tuugaa taa ganacsataa tahay, hebelow waxaanaad samaysay. Qofkii la dilay soo bandhigno, leesdaba galo. Rag waryaa NGO yale oo UN-ka ka qaata qandaraasaa maanta wiilasha ceer burburinayo. Waxay ka shaqaysaa filimkaas? Dadku ma caqliga laayihiin?
Daahir, haye Daahir.
Gurceel uurgogo.
Waa ku salaamay adeer, waa ku salaamay. Maanta aad u caraysan tahay, ilaa xalaan soo jeeda wixii aan daawanaya ilaa xal oo dhan. Arrintii ma xalis nabadoon ayade, ma xalis dagaalkii?
May baashan wartaaro ku salaamugaas.
Maasha Allah, Deeqa Xaashimiya curad.
Wardaahir, waa salaameynaa, waa salaameynaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waa kaa qaaday.
Arrinta waa ka tacsiin arrinta maanta ka dhacday oo foolxumada ahayd oo dad hurda intay dhashiika loo soo qaatay oo lagu babinaya, waa arrinta xasuuq Xasan geysanaya weeye.
Ukaadi, ukaadi, Sawirada la kormaraa, ukaadi. Saxabdiid, sawirada la kormaraa. Natasha boqortooyada, maasha Allah. Wiilkii mursadaha curadka ahaa, wiilkii filimka Hindiga, maasha Allah. Daahirdiin 73 waa lambarkiisa, maasha Allah. Boqorada Abgaal Cusmaan waa 114 qur-aanka cadadiisa. Badrool waa qur-aanka baalki cadadiisa 114. Tan ayaa waay, tan weligay ma arkin, tan yaa waay?
Ayaan Diyoor Sheekhaashe.
Ayaan Diyoor ha shiiqaal miyaa gabadhan? Maasha Allah, iyadana waa 11. Ah, big small Allah, dadkan gurbinka gurbinka, maasha Allah. Big small lambarkiisa waa wallahi ninkaan nin seexda ma ah, waxaan dhan u diyaarsadaa habeenkii. War meel looga adkaanayo male odagaan goosaa weyn.
Soo qabta Nataasha.
Daaro, tiimkaada Allah kuu barakeeyo. Tiim ah ilaashataa leedaha, brother, Allah kuu barakeeyo.
Nin baa leecdi, maxaa leeda Gurceelo markay fahansiin?
Maanta Cabdulatiifna wuxuu dhahay laba diyaarad ii soo dir, ma fahanta?
Tiimka ooyinta.
Laba diyaaraduu maanta diray Daayiro.
Yaa diray?
Waa odagaan Gurceela, waa odagaan Gurceela.
Ah, waa ku salaamay.
Labada diyaaradu xala u dirtay Saaka wuxuu u diray waa ka qaada Gurceela.
Waa ku salaamay. Natasha, waa ku salaamay, walaashay qaali ah, gabadha ree ayaanle.
Walaalayaal.
Waa ku salaamay.
Kulayl kulayl.
Gurceel tani waa xalay muu seexan walaa. Xalay afku ka dagaalamaya, waa taawanaya.
Gurceela.
Ha, xalay Gurceel waa dhafray.
Hadda dhegeyse wixii soo Maanta moogta wixii dhugta moogta waxa socda markaan wixii dabagala maanta waxa dhan ood arkaysid oo niyow guryaha naga burburinaya ilo waaba annagaba iga waaba ganacsi.
Xala ma seexan. War Niman cayro yaba dhowr kaca lacag la waa waxa meesha galaba. Xasan Sheekh Maxamuud bilaash loo haystaa.
Waxa meesha ku dhintay baa habar kibir kale ahaade. Dhanka kale waa waxa
War waxaa niyo dadkan habar gidir ayagaa lacag dadkooda siisanaya, Daahirow. Dad islaamid yaan la eedeynin.
Sarkaal cabsiya xataa ku jiray. Marka maxaa abkaal u dhimo wallahi bilaa adduun.
Raggii lacagta lahaa ee tujaarta Xamar dabaqyada ka dhistay ayaa waxay ka fikirayaan walaalahood oo jinka degan inay barakiciyaan. Ka war.
Daahir, lacaga meeshaan la isiisisanaya in adeer. Annaga waxaan jecelnaha dad kale inaan eedeyno. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha dalka Soomaaliyeed, laakiin niman habar gidiro waxaa jira niyo dadkooda aan ka naxayn.
Madaxweynaha asaa qoraya warqadda rumarta, asaa warqadda qoraya, laakiin asaga waxaas wax ka kala male.
See adoo marka see ku fulinaya adoo nin habar gidira haddaa xataa wixii aad aragtid see u fulinaya marka aduu ey maataa la diraya marka see u fulinaya? Xasan Sheekh Maxamuud ma qaldana, dadka qaldan, Daahiro, runta u sheeg. Haddii hoos lacag laguu siiyana sheeg, annaga 15 shaarti ha noo gashane, annagaa na wareerisabe dhaafniyo saaxiib.
Okay, maanta dhiilan gelaynaa. Aniga Xasan Sheekh iyo Bungaab iyo dowladda waa ka tanaasulaa, adigana Majeertani Maryaxaa waa ka tanaasuli. Go'aan
Anaga dowladda anigu bajadaan qaata ma jirto, dowladda bajadaa ka qaadataa, bajadaa qaadataa sax, dowladda bajadaa ka qaadataa, Daahir, ciyaalka yararka xanuunsan.
Ani budgetaa xataa dhah. Ma waxaas ka baxday budgetkaas waa laalaya lagu dhahday, ma laali kartaa?
Adi ma laali kartaa?
Anigu laba reeraan soo
Hadda Xasan ka dhaansanayaaye iyo Mungaab iyo Mahad Salaad iyo kulli wasdul dhigayaa iyo madaxde macalku mucaaradkan raacsiinayaaye. Adiga ma awoodaa inaa iska laasho Mariixaanka iyo Majarteen?
Kuguma raacsanin, meeshaada joog. Kuguma raacsanin, meeshaada joog. Wax aan kugu raacsanaa male. Anna meesheedaan jooga, adna meeshaada joog. Arrinta daro waan ku dhameeya arrinta.
Haye. Maxaa markhaati ka tihin? Maxaa markhaati ka tihin? Sheega.
Daahirow, ma ogoli madaxda hadda madaxda noo ah in la xagxagto. Adiguna hadda da'a baa sii noqonaya, anagoo dhan da'a baa sii noqonaynaa, ma kala yarin. Dhaleeco nimankaas la dhaleeceeyo madaxda oo la caayo wax faa'iidaa male inaadan. Laakiin si odanimo u hadal, si odanimo u hadal. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladda iyo midka eelayga raxanweynka baarlamaanka ka
Qadanqaran la xira moogta, qadanqaran in la xira moogta.
Waa la xiray. Maxay calanka u geysay? Calanka Galmudug maxay u geysay Somaliland? Somaliland calankeeda may qaadato.
Fiiri, Isaaqu inay ka dhammaato waxaa ku ogaanay gabadhoodii waxay u xiranayaan Galmudug iminka yaa.
Haddana gabadhaas haddana sida iyadaaba qarash ku bixin jirtay Somaliland bubuuninteeda iyo ina u xiiqda iyo waxaan prank waay.
War waxaa dad Qadan oo kale iyo Ugbaan
Asalaamu calaykum.
Bulshadii
Daahiro, horta halkaa waxaan rabaa inaan uga hambaliyo uga tacsiyeeyo wiilashii saa ku dhintay horta uga tacsiyeena kowdhe.
Maya, Gabdhihii kalaa Gabdhihii kalaa maanta ku diray moogtahay.
Ya.
Waxaan u tacsiyeynaa waxaan rabaa halkaan uga faa'iidaysto.
Neo Daahir, horta hal mid aan kuu sheegaa, Daahirow, dadka inay wax kala saaraana fiican. Meel walba adduunka joogta nadaamaa jira. Adiga Holland sharcigiisa, sharciga Holland wuxuu qabo waa ina adiga aad u hogaansanaataa.
Ma gurigaaga lagu maamulaa gurigaaga dhexdiisa?
Dhegayso neo, Qadna Qaran waxay samaynayso Somaliland waa gabadha keliya oo caqabad ku ah inay degaankeeda iyo dowladdeeda inay burburiso. Hawiyahan ay doolaha u nuxayraysa iyo calamadanada ay meel walba suraysa raalli kama nihin. Calankeena faraha nooga qaadaniyo amnaa waqooyi niyo in habar gidira calankeega meel walba lama geyn karo. Calankeena meel walba istaajisa looma baahna. Gabadhaa faraha naga qaado, dadkeeda ha aaminto. Waxaan waa
Baasta iyo cunka gabadha lagama kaftamee. Gabadhan waa boqortooye. Gabadhan hawshaas kulin Guriceel waa ku dhimanay taas.
No, dadkeeda ha aaminto, laakiin calankeena ha noo dhaafto.
Gurceel gob ma
No, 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 macalinka wax ka ogta adig geda tag ka hadal, arrinta geda ka hadal, arrinta calanka kama hadli kartid.
Calankan annagaa la niyo, calankan annagaa la, annagaa u dhima. Adeerkay Ismaan Caata u dhintay, adeerkay Galaal, adeerkay Caydiid, adeerkay Goomaale, adeerkay Yariisow, adeerkay Baalkili Cali Mahdi, adeerkay Qanyara u dhintay. Calankaa meel walba la geena anaga ma rabno.
Ilaa hadda waxaa isku qalde, ilaa hadda waxaa isku qalde.
Annaga hadda calanka Galmudug 11 qabiilaa degan, 11-ka qabiiloo degan.
Waa ka mid Abgaal, Murursado waa ka mid, laakiin niyo gabadhan anaga iyo nagu dhex waalan.
Ilaa hadda waxaad socodaysaa.
No, naga joojiniyo saaxiib, waxaan Irir Samaalaha naga daba wadin, naga joojiniyo. I don't like niyo Irir Samaale, wallahi ma aaminsan waxaan niyo. Adiga Hargeysa ma tegi kartid, you think Habar Jecle inaad gurigooda tegi kartid? Wallahi oo bilaa tolaahi 30 sane meel kugu xiranayaan. Soo ninkii Dahabshiil dacweeye ma tegi waraa oo lacagta aragta qaato maxkamadda la koray, ma Hargeysaa tegi kartaa? Ilmaha yararka Habargidir calanka taa u dhibtaa leedaha boqorka Irir Samaalaha ina soo diray. Hooley aad dirto, hooley ninaa kaamirada qaban inaad dirto. Annagana waaleeniyo, annagana waaleeniyo, annaga niman Hawiyaana halkaasaan deganahay, calankeena dhulkeenaan ku wadanaynaa saaxib. Annaga laba bokisoo kabaa maalin walba mara dhinac noo jeedinaysaa leedahay Irir Samaale. Ma aaminsana Irir Samaale. Aniga waxaan ogahay awowgay wuxuu igala ballamay inaan nin Hawiyaan ahay, Daarood jiro, Digil Mirifle jiraan, Dir ay jirtaan maqlay, laakiin Irir Samaale ma aaminsanayn ilaa 1991kii. Maxaa naloo caawi waaya hadduu Irir Samaale shaqaynayo? Naga jooji waxaan.
Adiga Waxaad aaminsan tahay ma jirinba.
War wallahi waa aaminsana qof wallahi Daahir, adiga Hawiye lacagaa siisanaysaa, inaad Hawiye aaminsanayn aniga aaminsana. Lacagaa siisataa.
Adiga waxaad aaminsan tahay mataqaanaa?
Ah.
Iyaday waa Mareexaan.
Ilaaha ka dhiga annaga bah Daaroodaana ololba waa Dhulbahanta hooyihii soo maaha. Annaga hor bah Daarood waa dhinacaas dhan waa aaminsana. Weligaa calankeeda soo saar, wallahi hadday Xamar tagta xataa waa la xiraya.
Leefi kare iga tag, ma leeleefi kare, ma leeleefi sidee, ma leeleefi kare, ilaaha ileh ani Hawiya aniyo.
Walahi aniga ma
Cabdicasiis soo qaba Daahir. Cabdicasiis, Cabdicasiis, salaamu calaykum, waan salaam.
Amaan Rashaad, haye, ninkii ii keen, ninkii ii keen.
Waa kana wuu joogaa, soo qaba, flower uu soo tuurinaya Cabdicasiis. Calaykum assalaam. Wuxuu ku jiraa private, adi soo qabo.
Haye.
Cabdicasiis, private-ka ka bax.
Intaan Isaaq iska dhiibi lahaa inuu Daarood iska dhiibaa ii fiican. Daarood dowladnimada iyo calankeeda ogolyahay.
Daahiro, intaada kiiska gelin waxaan rabaa inaan saaka uga
Daahir, adiga soo qabo, private uu ku jiraa. Cabdicasiis private uu ku jiraa, adi soo qabo.
Haye.
Calanka Soomaaliya u saaran.
Tacsiye wiilashiisa ku dhintay meesha.
Haye, soco, tacsii.
Aniga waa u tacsiye wiilashiisa ku dhintay.
Kaakaasaa.
Gastigaa soo gala hadduu gastiga soo galo soo qaban karo, barafada ku jiraa.
May, waa lasoo qaban karaa, waa soo qaban kartaa.
Ani hadda mudarada ku saar, soo qaba adiga ama gastiga ninkaan soo galo.
Gaastiguuba ku jiraaba, wuxuu soo tuutuuraya ma ujeedin calanka Soomaaliya u
Cabdicasiis hadduu soo galay, waa kana gastiga. Haye, tacsii KB tacsii.
Ah.
Maanta waxaa socda Kuleel macaan aa socda maanta, oday dhan baa jadiidkaa keeno wejiga dhan iyo soof soofta ka dhigay.
Aniga waa u tacsiye.
Bismillaah, kuleel macaan aa socda maanta, kuleel oo hiid weyn ah socdo.
Aniga ruuxiga dhuunta ay xanuunaysa ilaa xala ma seexan.
Daahiro, marka fiidooyadiina waa haayaa, fiidooyadii African Village nimanka waxay ka geysteen dhaci ay African Village u geysteen ciidankii socday saakay. Laba dukaan oo African Village ku yaalana waa la billiqaystay, ma garatay?
Haye.
Fiidooyadiina waa la haayaa, anaan ahaayo, weliba anaa haayo oo WhatsAppka liigu soo diray. Nimankii saaka meesha soo galay umana dagaalamayn qaab ciidan dowlad ahaan uma dhaqmayn, waxay u dhaqmayaan qaab maleeshiyaad, qaab ciidan mooryaannimo ah oo weliba argagixisanimo leh, ma fahantay?
Walaalo wax
Maanta ceebe laakiin ogow, shan wiiloo cayra yaa baabi'iyey ciidanka dhammaa. Kuma nool shan wiiloo cayra maanta
Daahirow, Daahir, ma maqlaysaane?
Ha.
Daahirow, qofkaa taqaanida maxkamad ku jiro, maxkamadan waa igu dheeraatuu dhaa, ma fahanti?
Haye.
Daahir, hal mar faatixada ha ii soo maro, bareega hadda laadee.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, bismi illahi raxmaan raxiim. Qofka yuu yahay? Qof dumar mise nin mise naag?
Wiil waa wiil waaye aa taqaanid, anaa luuqa kuugu soo qoray, hal mar faatixada.
Baaboon xamar ii hoos gelinay.
Maya, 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 walaaba.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن فاتح فاتح اخري. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Ninka waxaa laga yaabaa inuu berido badan shaqaaleysiiyo, waxaa laga baranaa.
Weli Adiga ma sii wareysane, wuxuu dhahay xataa inta la idulmiye aa magaceyga xataa Maraykanka nin kale ku joogaa, nin kalaaba magaciisa Maraykanka u imaaday. Marka waxaa waaye Ilaaha u maqan meeshaasna, Ilaaha u sahla bambaasadiisa, Ilaahay ku amaansado, Ilaahay adig.
Hadduu baalkaas samaysto maarkid buu samaysan karaa hadduu mishinka helo.
Maya. Warshaduu suubsan karaa. Asagaa loo shaqeynayaa. Marka walaahi dhammaantiin waa mahadsantihiin, walaa Ilaahay Dhammaantiina kolleyba maasha Allah.
Amaal Rashiid, ma iga celisid? Natasha waxay tiri Gurceelo maada qaylin. Maanta oo dhan aan qaylinayay, ma maqlayn miya? Horta gabadha dhagaha dhulkaga ma uga jira, suufka may soo gadato. Maanta oo dhan aan qaylinaya, waxay leedahay Gurceel ma qaylin, ma hadlin. Maxaa sameeya?
Maasha Allah.
War yaa islaan Natasha.
Sidii la rabo uma qaylin, run ma rabtaa? Sidii la rabo uma qaylin.
Salaamu calaykum Daahir, way salaama.
Kaa qaato buuqsiraate.
Waa Daahir, horta in badan waa isku xidhnay 23-kii iyo, laakiinse beryahan oo dhan habeen kasta isoo qabaan ku dhahaa, baybalka ii qor baan ku dhahaa, baybalkaagaan ahayn ma ogta anigu baybalkaan wax ku diri karaa. Daahir, may maqlaysaa?
Haa, meeluu aadaa u maleyna habar Natasha.
Annagaa kuu qorayna, annagaa kuu qorayna lambarka Natasha kusoo dir.
Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa.
Daahir, beriga hore toor waa isku xidhnaynoo waa kula soo xidhiiri jir markaad cid wax caawinayso waan soo diri jiray diyaaradaha, ma ogta?
Xagee joogtaa? Xagee joogtaa?
Anigu Jarmalkaan ku noolay, Jarmalka waa isku xidhnayn beriga hore.
Jarmalka Allah kugu ammaansado.
Aamiin. Inaadan in badan baa aan kudhi soo qabo, soo sooyiqo, ninka ducaan uga baahanahay waxba ayuu ninka ducadiisaa kacda dhowr habeen waa ku riyo inaadan caawa habeen jimcaha muraad baan leeyahay, ii ducay, ilaah ka aqbalay. Mar walba waa kula jooga anigu.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa dhacda ma taqaanaan intaan faatixada marin ka hor, waxaa dhacday in bini aadamku uu dhib badan haysta idin sheegayaa. Gabar ayaa ganacsata ka ah Xamari, ganacsata ka taha gabadha. Gabadhaa waa taqaanaan waay. Gabadha marka way dadaashay, waxbay isku dubareetay. Laba tusaale aan idin soo qaadanayaa oo ku saabsan businesska. Gabadha marka way dadaashay, waxbay isku dubareetay, dukaaman iyo samaysatay fiicanay samaysatay iyo ganacsi isku fadhiya adiga. Gabadha lacagta adduunka heshay, guri bay dhisatay. Markii gabadha guriga dhisatay, hal mar buu ganacsigeeda dhulka galay. Hal mar buu ganacsi dhulka galay. Way soo baxaysaa, markay soo baxdo way ooyeysaa. Dukaanka markay timaado gabadhi maxay shaqaysataaba? Markay dukaanka soo gelisa madaxa qalbi jab baa ku dhacay gabadha, meed emotional bay noqonay. Bal idinka qiyaasa qof oo soo libistay oo dukaankeedii markuu soo galay ee xisaabtami lahaydba way dhibsanayaaba iyada dhanba ooyin aa qabanaysa gabadhii. Way la soo haashay, waa ku tufnay. Waxay tiri magacayga ii sheegin, qof caana maadaama aan ahay. Daahiru faatixada noo soo aqri, waa ku tufnay. Gabadhii maanta waxay tiri ceelasha biyaha iyo Daarsalaam aan rabaa dhul inaan ka waqfo. Waxay waa ii kala kaceen. Gabadhaydaan kusoo laabtay, waxaan joogaa tiri Nairobiaan joogaa, boos baan gedayaa $40,000 oo dugsi loo waqfaayo. Sheeg ay tiri, ma intee kaaga soo qoraa? Kuwii notay soo waceen, ma ceelashaa ka rabtaa mise Daarsalaamaa ka rabtaa? Ilaah waa ka dulqaaday. Holand waxaa jirta gabar caan ah oo Holand degan. Gabadhaas ganacsiga u kala kacay. Hadda ka hor bay baawar idoo wato anoo galab guriga ka imid wareeg meel bannaankan ku wareegaho, meel buurahaasoo loo koray iyo ayaa maraa oo dhabarkayga iyo aan ku dhisaa. Marka anoo ka soo laabtay jimicsiyan waxaan arkay gaari baagan ku jira. Gabadha waxay jirta ka hor waxaan ku imid inaan igu tufto, maxaa dhacay? Marka af Soomaali fiican ma taqaani. Waxay tiri waxaana ka shaqaystaa, waxaana ka shaqaystaa. Gabadha ku tufo markasta waa ila soo xidhi jirto, way ii imaan jirtay. Meel waxaan aan jirnay oo cunto laga soo cuno. Gabadhi gabadhaa waa taqaanaan waay. Gabadhii waay, gabadhii waay, gabadhii waxay u kala kaceen ganacsigeedii. Maadhowti way oys, lifeay ka oys. Maxay u oynaysaa? Ehelkii baa lagu sixray. Ehelkii lug hadday qaadaba balaaya daba taagan. Firi, xalay qur-aankii ku jirtay waa ku tufnay. Ilahay waxaan ka tuugayaa hadda faatixada u mara in Ilahay culays ka dulqaado, in Ilahay culays ka dulqaado oo ganacsigeed Ilaah u bulaaliyo. Waxaa weeye adduunyadii sida hore ma aha. Dadka hadda waa ayaga asmuujinaa mogta. Waxaa yimid telefoon.
Waa fahma aniga. Ilaahay maskiinta oo duceynayna.
Fiiri, waxaa yimid telefoonaa yimid, waxaa yimid Ilahay kuma sida meesha waa laska arkaa. Gabdhuhu laftooda cawradoodii waxooda waa la arkayaa, jirkoodii qayb ka mida la arkayaa. Dadka il bini aadana ku dhacaysa. Dadku maasha Allah dhihi maayaan, qofku wuu baaba'a marka.
Daayro Xayaat, Daayro Xayaat, faatixa u mar in adeer Xayaat.
Waa xanuunsantaha gabadha Xayaat.
Aniga halay dhameeyo horta anaa ka horeeye.
May hadda Arrinkaasaan soo wada Daahirow, gabadha bal in la sixray.
Daahirow.
Haye.
Daahirow, hal mar ma ay soo wacda, arrinaa jirtay walaalo. One minute wax kuu sheegaa.
Haye. Ninkaan odaga.
Ma sheegtaa muraadkayga? Ma sheegaa mise waa qarsadaa?
Muraadkaaga sheego, muraadkaaga sheego.
Inaadeer sharcigii weynaabaa in badan iga xiraysan, reerkiina Afrika iga jiraan, ganacsina waan leeyahay. Haddii Ilaahay kaa iga siiyo, waxaan doonaya xaggaa inaan isugu guuro. Marka Ilaahay maaragtay ubadkayga iyo reerkayga ganacsigayga sii wataan doonaya. Bahalkaana Alla iga soo qaado. Muraadku intaa qofka u horeeya ee halkaa yimaadana waa caawinaya, habeenkana waa kuu imanaya.
Dhib Ilaahay muraadkaaga ka weyn, muraadkaaga Allah ku sahlo.
Ilaahay jooga.
Adaa u baahan bayna ku caawin laftaadi. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Aamin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Fadliga suuratulilaafka markaasaa u tagto sharcigaaga wax farxad leh wiigaan baa Allah kuu soo yeersiiye, dukumiintigaaga Allah kuu sahlo.
Aamin.
Adiga iyo qoyskaagana dib Allah oo idin mideeyo, ilmahaaga kii farxad la qaata Allah kaa dhigo idinka Ilaahay jaa'isa haystaa kugu tufo dhabarka kaga tufnay.
Aamin, Allah idinka aqbal. 2,000 3,000 iyo waxbaa daawanay, mid unba Allah ka aqbalaya.
Daahiro, Xayaat ku xiji, Xayaat qurux ku xiji inaad gabadha.
Maya, Xayaat, gabadha Xayaat waxaan rabnaa inaan faataxa
Horta in laguu keeno waa Daahirow, in lagu waa horta Xayaad qofkii yaqaano.
faataxa Xayaat waa inaa keentaan oon ku afuufo, aniga aan afuufo.
Ha ha ha, Xayaad waa la sixray, way kasii daraysaa bararkii, ma fahanti? Tabcaan waaye marba.
Ha.
Daahir, hal mar bal hal mar isoo wac, waxaan kuu sheegi rabaaye.
Haye.
Daahirow, gabadhaas waqti geli saaxiib, wallah waa laga seexda saaxiib. Daahirow, gabadhaas in adeerow.
Waa tan oo miya oo kareemada gadamiya?
Maya, ma gabar barbararta waa Xayaat liira, Xayaat qurux. Daahirow, gabadhaas.
Ma ka saani.
In adeerow, khayr Allah ku siiyo in adeerow.
Adeer Gabadha wacan Ismaaciil way dhoosaa maanta dhan, abtii duceey, abtii duceey, wacan Ismaaciil Sheekh afuufa.
Gabadha Inaad gabadha Xamra joogtaa hadda dhow way guursatay, way barbararaysaa gabadhii dhammeed bug ay leedahay abbaay bararkiyaa sii socda.
Walaahi. Alla haddaan ku fahmay waxa miya.
Xayaat qurux, gabadha Xamar joogta.
Alla haddaan fahmay, yaa ku qaldaya mataqaanaa? Ma idhahdid ayaa ku hadda aroostay, waxaa ku qaldaya midda maarkino oo Kareemada.
Maya, maya. Maya, gabadhan waa gabar yar afgaaban oo maskiin ah. Haddii la dulmiyo xataa dadka lama hadasho. Gabadhii abbaay way bararaysaa, annagana moogta waxyaalaha kale ku mashquulsana. Qofku markuu dhintaa annaga ka war helnaa, intuu waxoogaa nuuxnuuxsanayo qofkii uu dhaqaaqayo lagama hadlo. Aadaa uga naxalay sheekada hadda Galmudug loo sii yaacayo, diyaaradaha la kareenayo, gabadha meeshay taallaa iyadoo xanuunsan, hoos looma fiirin.
Galmudug ma aaday?
Maya, maba aadin aan ku hadla dadka meelaha qof walba meeluu aada guri gabadha iskaga jirtaa, ma dhaqaaqi karto. Marka walaalow, qofku markuu dhintay dadkan Soomaalida xoola ku kor cunaa, laakiin intuu u baahan yahay tacaal.
Maalin sii daqaysaa maqlay, walaa waa iisoo duceeyey Soomaaliya, wallaahi billah.
Marka hadda ayaantan walaa meel la isku soo jiro Ilaah baa ka warqaba. Marka dhammaan asxaabta hoos joogta gabadha faatixada loo maro, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay maaragtay xanuunka iyo bararka iyo dhibaatada Ilaahay ha ka kor qaado. Waa iska balanbalaysaa wallaahi, xataa lugtaas dhulkuma dhigi karto. Sawiradeeda haddaa aragtay ama fidaasheeda waa naxaysaa.
Waa arko, arko.
Ilaahay ha caafiyo abtiyo, Ilaahay ha caafiyo abti Gurceel iyo habar Nataash iyo waa habar may maqlaysa horta, ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Maasha Allah. Oday waxaa jiro wallahi abti Gurceeloo yariisoo wiil la dhaho hoos joogo, haddaa soo saarno oo la wareystaan rabaa. Oday aan kusoo arkay Bakaaro aan tegay anoo alaab kasoo gadanayo. Marka wuxuu dhahayaa Daahir Calasow ii geeyo, dadkuu caawiya. Odayga gacanta ah waxaa ka dardaray Cabdi Bilo, Cabdi Bila iga dardaruu yiri. Marka fideoga habar Nataasha u soo diray, yariisow baa la dhahaa waxa soo tuurto. Marka dad badan oo hal sano weydinaya yaa ii geeyo Daahir Calasow, yaa ii geeyo. Marka waxaa iri habar Nataashiya aan qaana ku weydinaya abti.
Habeen dambe ma keeni kartaa?
Habar yarey macaanta, wallaahi ballan hadduu u qabto, hadduu arko xataa.
Ani balan uu qabana hadda wuu jooga adeer.
Ah, laki habeen dambe ii keen ninkaas, laki ii keen.
Yaa isoo qabanaya abti macaan habeen dambe? Odaygaas wuu kuugu duceynaye wallaahi, Bakaare dhexdeeda wuu ku oynaye inuu abtiyo ku arko.
Adeerkeena.
Ma aqaana cawalaal. Korontada xataa anaa ka dhiibay, korontada anaa ka dhiibay.
Daahirow, magacii waxaasa sheegin adiga.
Haye haye haye, adaa adeerkeena aan ku tufaynaa insha Allah. Faatixada loo maro, muraaduu leeyahay, maxkamadii waxbuu leeyahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا إلهي عدوك كائن الصعب، إلهي عدوك كائن الصعب.
Aayatul kursiga awooddiisa Ilaahay ha kaga indhasaabo idinka Ilaahay. Waxaad heshana soo hel. Qalinka marka la qaatana waxaad jeceshahay ha lagu mariyo idinka Ilaahay. Sadaqada fadligeeda, sadaqada fadligeeda ku badbaad, sadaqada fadligeeda ku badbaad. Gaalada Ilahay kaa indhasaabo. Waaya, waaya.
Adeer, gabar Maanta dhan.
Xayaada ma xayaad.
Daahiro waa ka tegayaaye, insha Allah na ballami habar Nataashana nagu ballami. Beri waa kuu keeni karaa, soo maaha? Jazaakum Allahu khayra jazaa, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Beri waa lagu soo qabanaa, beri ballan waa insha Allah.
Xayaad, gabadha Xayaad ahayd. Xayaad waxaan rabnaa inaan donation u sameeyo. Maraan rabaa inaad ii keentaan inaan ku tufo aniga live inta la ii keena aan ku tufo idhaahda waan rabaa Xayaad.
Ilaa waxa waa telefoonkeeda lagu keeno.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.
Nin wax barta waxaa la yaabana internet ma haysta miya? Wallahi yaabo.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي gabadha Xayaada. Ilaahu wahabka dusheeda saaran ka qaad. Ilaahu sixirka adaa aragtee ka saar. Ilaahu sixirka adaa aragtee ka saar. Ilaahu hadday il bini aadam ku jirto jirkeeda ka saar. Ilaahu Rabbiyo gabadhaasi cudurka caafimaad ugu bedel. Ilaahu Rabbiyo gabadhaasi cudurka caafimaad ugu bedel. Aamiin dhaha jameecada hoos joogtay, aamiin dhaha. Ilaahay Rabbiyo intaasoo kuna qofaanee ducada naga aqbal. Ilaahu gabadhaa awooddaada ku shaafi. Ilaahu gabadhaada awooddaada ku caafi. Ilaahu gabadha awooddaada ku shaafi. Ilaahu Rabbiyo dhibka haysta dusheeda ka qaad. Ilaahu Rabbiyo ka dhig kamaa inuu weligeed cudur ku dhicin. Ilaahu waad awooddaa, Ilaahu waad awooddaa. Ilaahu caafi. Ilaahu Rabbiyo ninka kaloo adeerkeen ah ee gaalada ay ku dhigan tahay maxkamadda la daba jooga, Ilaahu Rabbiyo ka indhasaab. Ilaahu ninka adeerkeena ka indhasaab. Ilaahu ninka adeerkeena ka dhig qiic aan la qaban, Allah ka dhigo asagana qiic aan la qaban, Allah ka dhiga adeer. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allahu laa ilaaha illaa huwa xayul qayuum. Allahu laa ilaaha illaa huwa xayul qayuum. Waayahay.
Adeer, gabaraa maanta dhan ku dhahooso laba gabadhood, adeer iyo ducee, adeer iyo ducee iyo ku dhowsaa maanta dhan, wacan Ismaaciil iyo mid kale xidigta waxaas camal.
Waxaas jameecada kama tirsana. Dadan jameecada ahayn ka sheekeynay.
Maya.
Dadka Yurubta Maraykanka jooga xataa qolka aan subscribe nafsa inaad ka sheekeyn barjinac jooji.
Khalaas, si kale ilaa qoslo adagaan si toos u soo fadhiyaa.
Maydka jiida, maydka, maydka jiida.
Walaa isqancisa qac sida lagaaga siiyey.
Adeer fiiri, wallaahi maya adeer, horta laakiin fiiriya adeer, gabaraan ku wadaaba, gabar hoosta fadhisa hadda way joogta oo maleyna oo aniga oo Sweden la degan tahay, waana qaraabadeeda. Aad waxay tiri tuftiisa dadka dhana kasoo maqlay tiri, jamaacada waa kamid ah. Hadda waa waxay dhahda waa u sheegay, ha iisoo duceeyey tiri, meela xanuun xuna igu dheganidhays wallaahi. Waxaa dhahay Sweden.
Dhegeyso, sheegaan kuu sheegaa.
Shalka asiyaa teg waxaa leegu dhahay shiiqa fufaay saaxiibka ah hadda soo duceey, waa qoslay.
Fiiri, dhegeyso, maya, aniga waa ku tufaa dadka wallahi, jameecadaan uga tuftaa kulligeen xasbi.
Caana naqata adeer, waa soo shiiqa caadi ah.
Dhegeyso, laakiin hal xaba in sheega Soomaalida weyn in la isku tufo, in la faatixada lasu akhriyo, intaanoo qalqiya dad wanaagsan ku dhex jira, in la isku tufo, faatixada lasu akhriyo, laisu duceeyo waa sunno wey. Man axyaa sunnatii faqad axbanii, waman axbanii kaana mici fi ljanna.
Nacam.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhi markuu fuuro markii ugu dambeeyey geeridiisa yaa waxaa la weydiiyey nabigoo noo war wuxuu ku soo koobay: man axyaa sunnatii faqad axbanii, waman axbanii kaana mici fi ljanna. Man axyaa sunnatii, qofka sunnada soo noolay, faqad axbanii, anuu jeclaaday, waman axbanii, kii jeclaada, kaana wuxuu ahaaday mici miciga ee fi janna, jannada. Janna adduunyaa jirto ogow, janna adduunyaa jirto, janna aakhira kaliya, adduunka jannaa jirto ogow.
Anaga xerta waa ku caafimaadna, Ilaahay noo qaadiga Allah noo deysto insha Allah.
Dadku markay isu yimaadaan waa inay sunnada nabiga soo nooleeyaan, waa inay isxasuusiyaan salliga nabiga, waa inay faatixada akhristaan, waa inay wax u dhaqaajiyaan. Ma ogta qofka miskiinka waalka waa inaa ku tuftaa intaasoo qofaana kulley taban kulligeen noqon mayna dad wada baadile. Waa ducada waa la aqbalayaa idinka Ilaahay.
Marka laakiin hal xabana ani fahmi waayo.
Maanta khamiis ay ogtahay.
Qof jameecadeena ka mid a ayaa raba inaan faataxo u akhrino, wanaag u rajeyno. Mar kasta aniga marka la daraa ilaah lagu daro quraac akhriska haye jameecadu ka tirsan yahay, wuxuu leeyahay jameecada ka tirsana, wuxuu joogaa Yurub, wuxuu joogaa Maraykan, Australia, Canada. Subscribe xitaa ima saaraya qolka haye. Ma Gurceelba, ma Gurceelba?
Yaa waay kaas? Yaa waay yaa?
Gurceel amuu yahay.
Waa aniga, meel kale uma socdo. Waxaa jirta hasha duqda, waxaa jirta geed.
Waa dadkoo dhan.
Natasha kuu soo qortay miya? Hoosay kugu soo qortay.
Niyo Natasha kugu kacsanta.
Way u kacsan tahay, ma aqaan, jinni inacebe, jinni inacebaa ku jira. Waa gabadha tiri caawa
Ma haddaa la kala baxaa adeer. Hadda wixii jameecada ah ha sameeyaan. Waa maqleysaa.
Wallaahi beena u malaysaa. Odayga saa ugu qayliya waxay tahay Natasha Gurceel caawa ma hadlin. Waaba jinni aniga inacebaa ku dhex baktiyay gabadhaas.
Sheekada adduunka ayaa hayaa.
Calaykum Daahira, waa ku salaamay, see tahay nader?
Waa kaa qaaday.
Dhammaantiin waa idin wada salaamay.
Waa kaa qaaday gabadha.
Hay hadda faatixada iiga tuurdee.
Xala naagta ooyeysay oo Nimcaan Hilaac oo ilmaha ka dhalay markay u hiilin lahayd waxay tiri haacaya maalaawuhu iyo Nimcaano wi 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 wi.
Gabadha nin kaloo boolis oo shuminaa arka maanta, maxay tahay marka meeshaan waxa fahmi waana waxay xagee ka
Wixii shuminaa maanta dooni.
Maya, nin kalaaba gabadha qabaan ku arkay maanta aroos iyo gaari nin boolis oo
Gurceelo sug, falaqeynta hadhow waa la gelayaa, iiga tur, waa lugeynayaa.
Waa iga dhintay Kule.
Leg meeshaana jooga Daahir, iigu tur.
Kaamirada ku tuf gabadha.
Kaamirada furo.
Kaamirada noo furta aragna gabadha.
Weligay ma furin kaamira, go ahead. Weligay ma furin Daahir, go ahead, iga daa.
Kaamirada furo.
Kaamirada abaa noo fur, aan ku aragna noo walaasheena tahay.
Tiimaan dheela maalin kasta aniga tiimaan dheela xoogaan leeyahay oo.
Mideeda kalena Daahiro, aan saabkan aa hadda ka sheekeynaysid aan inaan soo suubsado waaye, madaxaaga usoo suubsado, ma garatay?
Maxaa soo samaynay?
Saab subscribe-kan waxa haa inaan Ma weli ma waxa kusoo banda iyo giftiga hadda meesheeda iyo waxyaalahan waxaas ma isku
Ma taqaan? Wax ma fahansan. War adiga subscribe-ka suubis u baahna, fiiri halkaan.
Maya, Bangiga inaan geliyo waaye, qasab waaye Daahir.
War yaa Ilaahay yaqaana ilaa dadka ila jooga dhex marina, fiiri geeskaana ku dhifanay bas, uma baahna waxaas geeskaana.
Waa kaas, okay, kaas waa ogahay oo easy waaye horta Gurceel, wait about kaas easy waaye.
Haye.
Laakiin waa inaan kaarkayga geliyo because meesha waa lacag mogta, waxaas inaan geliyo waaye. Insha Allah
Maxay u baahan tahay kaarkaaga nambarka korkaa qoweys?
Waa suubsinayaa, maya, bangigaygaan bedelay dee, waxyaalo badanaa iska jira dee. Waa annaga Maraykan haddaa joogna safetyga number one noo yahay.
Sheeg walaa odaga.
Iyo Daahirdiin maanta xaggee aadeen?
Haye, iyo faatixada.
Game cayaaraya, game aan kusoo arkay.
Daahir, Daahir, waa ku salaam horta. Salaamu calaykum iyo asxaabta.
Calaykum salaam.
Qolkii kale mawlicii ayaamaha maa soo furtid. Meeshaas waxaa ku ilowday xerta qaarkood waa kusoo ilowday oo aniga kow ka ah.
Dhegeyso, mawlac maalmaha waxaa u furi waayey shaqada adduunka ii til maalmahan, ma fahmi? Shaqada adduunka ii tiilay, waxbaa isku xidhxidhayay. Laakiin hadda waxay u muuqataa gebagebo. Aka dhag wey.
Mayo, maasha Allah, jaaniskana nasi annagana na ilo.
Subaxdii se 4 saaco subaxnimo saa u shaqo tago oo aan intaasi wax u kala wado, gabdha wax aan ii dhiibtay iyo hawl u kala wado oo shaqooyinkoodii, waxoodii, xoolahoodii iskaga ilaalinayo, waxaan soo helaa jaanis wixii ka dambe bacdalcasr.
Waa fahmi karaa, waa fahmi karaa.
Bacdalcasr micyaarkan la orordaa mise lifeaan soo galaa, wixii waqtigaa iska ciriiri
Ah, maya, ardayda aniga kow ka ah xataa faatixada u baahanahay ardayda xataa inaad ku tuftid oo caajiska aad ka qaadid weeyaan.
Ah. Niyow, maanta waxaan rabaa inaan Gurceel ku tufno, inuu Gurceel Ilaahay ka bi'iyo ayeeyadan iyo waxaan oo qof
Telefoon soo galay markuu gacanta isu taago.
Daarna maasha Allah, before inta soo geshid work out aa soo suubisaa, waa soo socotaa isgeed. Kibaa baa ku leeyahay.
Waxaa la dagaalamay
Dadkaan wada caloolaha dhaadheer meelaha fadhiya.
Horta Ilaahay caafimaad ha na siiyo kulligood.
Waa in
Laakiin waxaan u sheegay dadka Soomaaliyeed, qofka haddaa aragto qofka inuu noqonayo, qofka inuu uu weak noqonayo, weaknimada waxaa keenta laba arrimood.
Aamiin, aamiin.
Qofka oo raaxada cagta hoosteeda ka raadiya oo maantoo dhan cunto iska cuna dalam oo aanan wax activity samayn Iyo waxaa keenta balwadda, dadka sigaarka cabo maarata sigaarka.
Daaro cholesterolga laga wada soo sheegaa, waxaasna waa fadhiga badan iyo dufankay cunaayaan.
Haa. Qofka sigaarka maarata sigaarka ka siiya ama qamriga caba iyo dadkaas everywhere rajo ma leh. Waxaa ka daran nafta waxay ku leedahay mataqaanaa wax kasta oo xun nafta wax fiicanay kaaga dhigay. Tubo maaragtay aniga maanta am stressed intay duubanayaan halkaasay duubanayaan majeeda halkaas intay mara qaataan halkaas. I have stress, haye, depression, haye, bahasha maaragtay dheer tubada oo wax saas loo
Dhugdhugleyda la yidhaha, shishada dhugdhugleyda.
Haa, markaasay I have depression, I have stress. Waxaa maqlay, waxaa maqlay, laa ilaaha. Xaliima, thank you. Dhegeyso, waxaa maqlaya depression. Maxaad baashan baas la afuufeeda depression ku hay?
Daar weliga adi shishad ma cabtid?
Weligii ma cabin, hooyada Allah, weligii shiishad. Laakiin haddii agtii lagu cabayo ma dhibto sigaar, laakiin haddii qof xagga jooga uu cabayo waa hindhisaa, hinjash hash hash aan ku waalna indhaha gudunay.
Tubaakana ma saarata maagada maadaama raaga calle ka timi tubaako shishiid.
Tubaakadii Farax Gulle sheegay hadday tubaaka naf leedahay mid mutufi lahayn oo dhan.
Aad dhujileedu yidhi.
Aniga laakiin baalka qaadahay qaadaan cadaabay meeqa sana cunaa mataqaanaa?
Neo.
Ilaa Israa'iil iyo South Africa aad tagto.
Ha, dhegeyso, qaadaan kaa sheekayna horta. Qofka qaadka cuno waa qof saqi ah, wa aan baqay lahayn.
Sax.
Qaadka markaa cunaysana wax horta aa ka xishoonaysa ma jiraan.
Siqi ma tiidiin, waa iska dhaadhiciseen, beenaa isku aa iska dhaadhicinaysin markaa markaansantihiin.
Wallaahi wabilaahi watallaahi inta qayilo markaa marqaamo aa muxuba iskay qabanayso. Qof jiifa inta kacshaan lee soo qaado qaad, maxaa la jiifsaa doqon iyo xunka.
Dad waa hore kuugu dambeysaa waci miya?
Ha, markaan qayilo qofkas hadda markaan qaadka soo joojiya arag dadka xunka aan u taga oo caya dhuqdhuqdood uma tago. Markaan marqaansana kalama jecli oo isaga tagaa qofka cadowgayga ah. Midda kale, markii aan qaad ka joojiyey lacag fiicanaa seef garaystay. Lacagta iga baxaysana waxay ku baxdaa meel fiican bay ku baxdaa. Laakiin waagi hore dad xuno alkulistayaala iyo bakti qofka isoo wacda haye alla maxaa idhi anoo naag ahaan lahay maxay dhibaato ugu dhaceen? Qofka wax uma jiidi karo oo iska siiya.
La daayra jecla. Ay.
Madiida caadiga dhaqleed miya?
Laa ma diidi.
Adeer.
Waxaa la leeyahay.
Waxaa necba taqaanaa qof ku yidhi waa baahana iyo qof dhib kuu sheegtay waxba ha siin. Markaa qayibsan tahay hadda markaa qayibsanayn indhahu ay furan yihiin.
Adeer, nin nin wax bartay waxbaa ka qaldan miya?
Hadda waa ku fiirinaa runi been waa ku aqaanaa.
Indheyga waaye.
Markaa qayibsanayn waa iskaa dhaafsina haye haye.
Wareedha waa ku salaamayaa shaqabuuf ay saaxib.
Haa, hadda fiicanta maanta dhan wax waa kaa wareegaya.
Waxbaa la dhegeystaa, sheekaa socota, haddaan soo dhex galaa ma iska qayliyaa?
Ka qayli soco.
Saluu calaa xabiibikum, habeen jimca wey nabigeena ku salaya calayhi salaatu wasalaam. Intii xanuunsan Allah caafiyo, intii caafimaad qabtana rabbi hau siyaadiyo, muraadkana macsin rabbi ha idin siiyo. Xaaladdu waa seef weeye, aad iyo aad aad iyo aad.
Gabadhii Farxiyo Koba yarahayd waa aragteen heshiis Dalmar weyle heshiis. Farxiyo Koba yar lama cadaabaya, waa dhalacadday bah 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 daacad waa iska daacad taas.
Wardaar jamaacada iyo culimmada mawlaca usoo duceey, waa idin sii salaamaya asxaabta walaalaha qaliga kheyr.
Daaca kula jirtaa.
Daahir dad ma bart fiiri Daahirow. In adeero horta waxaa kaa iloobo gabadhii ay soo wacday maska guriga loo dhigay oo hoteelka shimbiraha loo dhigay. Waxay tiri horta adeer Daahir waa u mahad celinayaa. Shalay shaqadeedii caadi u aada ma garato. Awalna gurigaasay jiifta sigee waxaan wacayay tiri 10 beri. Shaqo fiicanna way ka shaqaysaa gabadha moogta waa neersina. Waxay tiri Daahir abaalkiisa ma gudi kara, Nataasha u sheeg fayaa noqday. Gurigeygaan hadda iskaga noqonayaa.
Maasha Allah.
Shaqadeeda sideediina way kusoo noqotay.
Horta ma taqaanin waxa meeshan loogu caafimaadiyaa fahmay. Waxa fiiriya awooddan faraha badan yaa fahmay.
Waa dadka jameecada isku xiran waaye.
Horta meecas ku xidhay kow, maxaa kala ma taqaanaa? Dhegeyso, wallahi aan berida sheegin. Dadka Soomaalida maaragtay, qofka Soomaaliga, dadka meesha
Ma sheegaa Daahir sababta ay ducada u kacayso? Ma sheegaa?
Ah.
Sababta ducada u kacayso waxa weeye jameecada oo isku xiran iyo sadaqada. Moor ha.
Haddaba waxbaa idin sheegaa, arrin baa idin sheegayaa.
Sida.
Qofka bini aadankaa markii la uumay, damacna waa lala abuuray. Meelaha ay wax ka halaabaan ma taqaanaa? Qofka meelaha uu ka dulloobo ma taqaanaa? Asagoo Ilaahay waxba ku waayin oo wax allaale waxa Ilaahay dafiiri, Ilaahay ee ubaduu ku siiyey, caafimaaduu ku siiyey, wuxuu ku siiyey, caqli buu ku siiyey, Islaam buu kaa dhigay, nin ama naag baad haysataa lamaana ku ah, Ilaahay kuma samadiiday, bangiga wax kugu jiraan, haddaad doontaba baasaboor baa leedahay, wax kaa dhiman ma jiraan. Cashuurkaa muu qaadin, maxaa u neefsataa kuma dhihin, maxaad wax u aragtaa kuma dhihin, lacag kuguma jaaj garayn. Annaga ogta internetka xataa isticmaal lacagaa nagu socto sooma, korontada lacagaa nagu socto sooma. Ilaahay waxba mana weydiisan ba annaga, wax kasta lagu dhammaystiray. Marka lagu dhammaystiro, dadkeenna ma taqaanaa meelaha joojooga oo TikTok soo galo, wax oo waxaan leenahay dabeecado xunxun oo ah tuuganimo. Fiiri, adoon waxba u baahnayn ya oo wax kasta kuu dhan yihiin, waxaa la rabaa marka Ilahay wax kasta kuu dhammaystiro inaad go forward, hor u socoto. Annaga dib aan u laabanaynaa. Wuxuu Ilahay inta faataxo ma taqaanaa? Haddii $1 qof haddii la siinayo, halkaa doolar musuq maasuq kuma samayno, qofka iskala farta ka saarnaa. Hadday si dukaan maarata laga adeegto kale, qofka bil buu iska maqnaa, kadib maha wixiisa la siihaa, waxay uu kaa harta $50 waa la siiyaa, hoo kontonkaaga hoo. Laakiin dadka kale wax caruusho maarata waxaa ku jirta laalaaba ku laalaab. Ani waxaan sameeya xataa khiyaanaan sameeyaa. Haddii qof ana wax loo dirayo subscription oo qolka ku dhadhacaan dhalinyaro ku qaadanayso maxaa leedahay kaftanka, markay lacag soo hayso waa ka soo bixiyaa, taleefonkan kusoo shubtaa EVC-ga, si reer magaalnima idoon la fahmin, gabdhahan soo qabtaa waa siisiiyaa 50 50 dollar, 100 100 dollar, 30 30 dollar u siiya sadaqa. Kaala soo qabso, anoo aan qofna u sheegin dhihin halkaas waay, waa siiyaa, jaf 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 jaf, waa uga qaybiyaa, ayaga waxu tiray mogta.
Daahir, saasaa kuu fiican. Kuwaan markay qaataan, kuwa kalena qaybta soo arta, saas walaahi ku siisay gabdho badan oo baahanaa jira.
Marka hore qofkaa u tuuri jiray lama rabo. Hadda waxaan sameeyaa, dadka ayaa waxaan sameeyaa, waa soo qabtaa maalmaha Jimcaha iyo Khamiistoo kale iyo wixii caruuro 30 percentage-ka ah waa siiyaa oo dhag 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 dhag. Marka iyaguna waxay u tahay biil bay u tahay, dadkana ma fahamsan lacagta oo wax meeshan ku dhacdhacay aan xoogaa ku daraa, dadka markaa ku dabaraa. $1000 dayn isku noqoto, 800 isku noqoto, 10 gabdhood soo qabtaa, min $100 u kala siiyaa, min 50 50 u kala siiyaa. Ma fahamta? Marka meeshii marka yaa jooga, marka meeshii marka halkaa waxaa iska fadhiya malaa'igta Rabbiyaa fadhida oo arkaysa qof kastoo yimaado asoo faraxsan inuu ka tegayo. Meesha sadaqada lagu bixiyo malaa'igta Ilahay waa fadhidaa. Markaan ducaysanayna malaa'igta bay aamiinna la dhahay, sababta way noo markhaati, malaa'igta Rabbi markhaati bay noo tahay. Waxaan meeshaan ka wadnaa hadda ninkaan ma anagu dhaqiino, ammaan baa soo aragtay, qabiilkiisa ma naqaano, xitaa magaciisa ma aqaano. Meeshaasoo ka shaqaysanaya hal qofaa daawanaysay, waa iska xanuunsanaa walaalayaalo, keliyaa la iga hayaa, wuu ou dhahay halai keenay 1200 aan bash ku siin. You think inuusan Ilaahay nooga mahad celin, inuusan Ilaahay nooga abaalgudayn? You think meesha qofka maskiinka lagu cawaa malaa'igta Rabbi inaysan fadhin? Idinka malaa'igta u jeedaan meesha qof lagu gargaarayo oo qof maskiin lagu kaalmeeyo, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay malaa'igta Rabbina fadhida. Markaan duceyhina malaa'igtu waxay leedahay aamiin, Ilaahu aqbal. Marka dadka wax aruuriya, sirta fahma inaan wax aruursan ku faraxsanahay, laakiin waxyaabaha oo iska ilaaliya oo qofaa loogu tabaraaca iyo Ilaahay kuma sabi ku faanfaana iyo Ilaahay kuma sabi diiday, markaad qofka lagugu dhiibo 2000 aan 100 ka reebana iyo lama rabo. Waxa qofka loo aruuriyo markaad waxayso, Ilaahay burji buu ku siinayaa. Macnaha waa adaa balla adaa, macnaha waa kalaamoobeysaa. Waxaa fududaanayo kale sadaqa aruurinta ku fududaanay markuu qalbigaaga nadiif yahay. Sadaqada waxaa qof weydiisto uu ku siinaa. Haddaa laakiin qof tuuga tahay No, haddaad shaqaysanayso guuri ku waay, laakiin waxaan waa sadaqo. Qof soo shaqaystaa la baxay, waalidkii soo baxay, waddada marsii. Haddaa u baahan tahay $1 million, waa ku aruuri kartaa bil $1 million daacadda. Haddaa tuugta, laakiin ma aruuri karta. Ha. Kan kaqad soo dhowow. Nin wax bartaay maxaa ku daray qofka meelaha Cali ah?
Ah, Daahir, horta waxaa ku daraya saaxiib, maasha Allah, waa wax wanaagsan weeye.
Ilhaan Cali waa soo qabo ayada saaxiibtay ducey rabaan.
Sadaqaduna dee qiimaha Ah, sadaqaduna qiimaha ay leedahay.
Ilhaanay waa boodboodaysaa qafti kalena uma jeedo, way boodaysaa iyadana.
GSS waa u qaata waxay soo dartay adeer og salaamay.
Kaa qaad.
GSS aa ku qoran.
Kundooso kusoo bedel. Haye.
Muda ma la geli karmin.
Sooy sooye Xayaad waa wicaysee, ma heshay? Xayaad ha lagu tufee, gabadha sixiraa la siiyey. Adaa daata la hadlaa, hooyadeeda ii sheegtee. Lambarka Xayaad ma heshay? Way dhegeysanay jiifta mug.
Anaa haya nambarka Haya martin, anaa haya, ma wacaa?
Oo Daahir, maa wacdid gabadha inta keenta walaalo, dadkaas dhan aamiin ha u dhahaane.
Haddaan wacaa sug.
Taraafiga ku jira habreere ee muxuu ahaa wac.
Haye.
Haye, haddaan kugu tufaynaa Faadima Cali soo, haddaan kugu tufaynaa. Okay, sug, xayaadan wacayaa.
Daahiro wac, jama ku jira waxyar bisi ah.
Jaamkan baxa hadda game baa dheelaysin. Adiga daadina game dheelaa sida ilma yaryar. Haye. Yaa la dheelaysin gameka Malele? Haye.
Ma haddii manayne la dheelaayeen?
Ah. Daardini iyo Soso iyo Malele wada dheelaa game.
Daahirow, hadalaan rabay inaan ku dhaho, laakiin markaan quruxdaada arko waa la laabtay, ma fahanti? Maalin gacantaan ku gaadayaa, maya, maalinaad.
Ma iska dheh adiga Inta kale adiga don't move. Don't move. Anaa ku sheegay runta. Ilmaha looma ogola telefoon inaad ku shaashayso. Ilmaha waxay mamnuucayaan.
Aad iyo aad. Haa.
Natasha, muus geli GSS, mudka meesha waa adag yahay.
Haa, mahaya, anaa gelina. Wallaahi bilaa walaal Daahira ka ahaada. Walaal saas kaaga naxaayo oo ilmaha xataa ogoleen taleefon in looga shaansheeye, ka waran?
Ha, ka waran.
Walaa Daahiro, shaatiyaashan horta aa qabta ada xaasidaa tahay. Ninkan Gurceeloo
Shaatiga maanta shalaan soo gatay 100 iyo waxaan kala baxay konton iyo saddex.
Hadda Daahira waxaa sidaa tahay midkan Gurceeloo shaatiga Joorjaha wata.
konton iyo saddex dollar kala baxay. Shaatiyaasha oo east loogu talagalo waa shuluqyaasha loogu talagalay.
Wallaahi hadda ay soo wacdid walaalaa ku saaraa wallaahi.
Ama Daahir laakiin waa sii maasha Allah, waa sii yaraanaysaa maanta.
War maasha Allah dhaha bal wiilka
Maya, maasha Allah, waa ka hormarsiiyey maasha Allah.
Waa iscaatiyey, waa iscaatiyey.
Daahirow, odagaan Joorjaha shaatiga wata Gurceel maa shaatiyaashan usoo dhiibtaa bro?
Mise timaha maanta style kale usoo jaratay miyaa?
Maya, timaha waxay ugu dambaysay marraa ugu dambaysay ma jaran waayahan.
Odagaan bidaar xataa ma gasha, ka waran?
Ee Gurceelow,
Haye.
Gurceel aaw? Aaw Gurceel?
Gurceel hoos joogaaye, shaatiyaashan ma usoo dhiibtid? Wuxuu ka gataaye meeshii maxay ahayd oo dadka dhintay dharkooda la geen jiray Ilhaane.
Xayaaday, asalaamu calaykum adeer. Xayaaday, xayaaday, isoo wac bal, isoo wac adeerda soo jeedo.
Daahiro, Daahir.
Gabadhaa si u qurux badnayd xayaat maaragtay sida hal mar noqotay.
Daahiro.
Ee Daahirow, dhaqdhaqaaqa liskuma ogolo meeshaan, waa lisixraa, cuntaa sixir loogu daro socodka korasho.
Gabar qurux badan ahayd maasha Allah. Quruxda marar qaarkood in la qarsaday ku leedahay dadka fooxusho badan ee banaanka joogaan. Wallaahi
Natasha, Natasha, waa 3:30 miya xaggiina?
Haa, 3:30 noota, 9 saac galabnimo, 9 saaci bar waaye.
Ah, Daahiro, please, 5 minute camal hal mar emailka fiiri, please.
Haye, Gurceelow, shaati ayaa laygu xukumay inaan laba shaati kusoo dhiibo. Laba shaati aa laygu xukumay. Adreska soo qortay. Aniga waxaa lagu ballan qaaday ay gabdhaha beesh Sacad ku ballan qaadeen inaad hadda kadib ka dukaamaysan doonin Goodwill. No more Goodwill.
Hadda ma Natasha u kor soo dirta naagtaan aniga mujada oo ma ku khataaranta gabadhan ma ayadaa tiri macnaha ma Natasha waxa meesha ka hadlaya saaran?
Haa.
Hadda walaalow, gabadhan ree ayaan le ma marka ma reer Liibaana uga dacwoodaa? Marka reerkan caalim oo ka dhasha, Allah u naxariista, madaxweynihii Galmudug, maxaa igu dhex kuma aniga walaalow?
Waxay ku maya
Wiilkan iyo Goodwillkan iyo Baarlin Total, Goodwill iyo Baarlin Total ay ka labista, maxaa gabadhaan daba dhex dhigay?
Waxay tiri badda ha bedelo.
Aniga ma reer qalaf.
Ii malaysa cidda raxiiska leeyahay reer Qalaf ma ii malaysa aniga.
Maya, way ka naxday naag Habar Gidira, waxay ka naxday saa u dhibsantay.
War wallaahi waxay iga dhexaysa male gabadhaan, waxay iga dhexaysa male, something waxbaa khaldan. Aniga ayaan la Sacad gabadha aan ka taageersana waa gabadha la yidhaha Kuwisosoy boqorada ah, laakiin gabadha Nataasha la yidhaha ayaan la Sacad iska dhala maaha miya ila adeerow? Gabadhaan ayaan la Sacad iska dhala maaha miya? Ii sheeg, gabadhaan Nataasha la yidhahda ma Majeerteenaa dhalay? Gabadhaan waa iga daba wareegaysaa, ayaa dhalay gabadhaan?
Majeerteen adaa leeleefaya, waana kusoo tuureene. Ee ani walaalkii hataa waa kaa naxaa, soo ma ogid? Shaatigan waa in lagaa bedelo joorjaha aa qabtid.
Finaanadiis u daa
Kaaladina way ka dhamaatay Ilhaane.
Haa, finaanadii taa waa ka dhamaatay.
Hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi, markii hal mar ii kaadi. Haye, ma taqaanaa gabadh laado faatixada mid ku akrinaa adiga iyo saaxiibta?
Haa, maasha Allah, faatixadaasaan usoo doonan meesha.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa, faatixa, faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
GSS wixii kale ma ku daraa, ma aamusaa?
Maya, maya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي. Wahabka Allah ka qaaday Ilhaan Cali iyo GSS hortiina qeyrada dhiga, shaqeyrada dhigo, culayska oo dhan dhinaca Allah ka mariyo, murugada oo dhan farxad Allah kugu bedelo, waxa qiiqa qabaalada ka dhigo, wixii ka hor yimaadaba iyo waxaad ku hamisaanba hela idinka Ilaahay. Allahumma salli ala sayyidina Maxamed. Faataxa loo akhriyay Faadima Cali soo idana. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faadima Cali soo muraadaan lehay tiri, muraadkeeda Ilaahay sahlo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Arraxmaan raxiim. Maaliki yawmi ddiin. Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. مرادك لا soo hel, soo haabo idinka Ilaahay, soo hel, soo haabo idinka Ilaahay, soo hel, soo haabo idinka Ilaahay. Okay, waxaa ii dhiman faatixada iigu dhiman gabadh kaloo Qadre Xuseen la yidhaahdo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qadre Xuseen iyo ilmaheeda idinka Ilaahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Arraxmaan raxiim. Maaliki yawmi ddiin. Iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin. Ihdina siraata almustaqim, siraata aladiina an'amta calayhim ghayri almaghduubi calayhim wala ddaalliin. Aamiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allahu shaafi, Allahu caafi.
Ilhaana waxay furanaysaa, Daahira, hoteelka ugu weynaa Xamar, ma fahamta? Ilaahay businesskeeda ha u ilaaliyo walaashay.
Businesska Allah barakeey, businesska Allah barakeey. Haye, sheekaysta.
Daahirow, gabar ayadana hal mar la iigu dar gabadhan 50 dollar ayna siisay, waxay ku darsatay ceelka. Haye, soo noqo.
Pinki qashan waxaan dhamaynaya.
Natasha, walaal Akshay, dhammaantiin waana wada salaamay, waan iga sii degeen.
Ilhaanay, businesskaaga abaay macaan Allah kuu bulaaliyo.
Aamiin, aamiin.
Qiiq aan la qaban karin.
Ilhaan Cali, Ilhaan Cali.
Intee ka furaysaa?
Saaxiibtaana waxay
Intee ka furaysaa, walaal?
Ilaahay ha siiye, Muqdishoy ka furaysaa.
Muqdisho xaafadee?
Hodan.
Oh.
Meeshaas Ilaahanay xabadeedaa badane ama hoteelka lagaa jijibiyaa.
Maya, maya, tolka.
Ayaamahan Habar Gidiraa jalas laga yahe. Haddiiba la arkaba Habar Gidir oo adduunka qabsata, Habar Gidir iyo Soomaaliya siman, soo ma ogid? Waaba la oynayaaba. "Ah, Habar Gidir maxay saan heerkan u gaartay? Calankii Soomaaliya ayadaa ka sarreyso." Ta Habar Gidir weligeeday sarreysay.
Meesha dukaan ka furan Hodan miya? Hodan.
Hodanay ka furanaysaa.
Hodan xaafad Mursada, insha Allah Mursada difaaca.
Waa Daniel.
Annaga habeenkii naga dhaadhicinaysa taas macala iisha dagta.
Daynila ka furanayna Daynila.
Wallaahi Agshay, waana Habar Gidir iyo Mursado ma kala jecliye, laakiinse xalfadii oo in laga maseero Galmudug oo la dhaho seeba dadkan Ya.
Niyow, anaa idiin sheegaa. Arrinkaas runta anaa ka sheegaya.
Nadaji.
Horta reer Galmudug
GSS waa bixinaa GSS tour yaa baay.
Hal mid, reer Galmudug markay yihiin, reer Galmudug waa dad aad iyo aad u caqli badan, sababtoo ah barnaamijkooda ama jawigooda soo saameyn u yeesha maalin kasta waxay sameeyaan mad barnaamijkana muhiimadiisa wuxuu ahaa inay hadalheyntaas iyo bararaqdaas iyo waa nagala tegay waana la buus iyo muhiimadda laga rabay intaas ay ahayd.
Marka annaga waxaan leenahay FIFA reer Galmudug, annaga cidaan cadaawad ku naama jirto.
Waagii Talyaaniga odayaasha Talyaaniga naga yaaba anaka, ma fahanti? Markii dadka anakoo Habar Gidra, ma fahanti?
Adinkoo ah
Dadka markii la balmiyey in the morning aa la balmiyey, adi 6 moog tahay. Markaasay waxay sii tageen adiga 5 iyo 4 wixii ka koreeyo. Markaasay hadhow dadki markay barqadi noqdeen, Abgaali Mursado waa taqaana, waa hurdo weyn moogta, waa soo shirfeen Habargidir.
Waa lagu soo laabtay.
Habarweyshinka halkee u wadaan. Marka dadka waa horey tageen. Odaygii Gololeyna wuxuu yidhi, aryaa haddaa cirka tagtuu yidhi, maqaayaday ku leeyihin Habargidir. Walaalaha maalintay faraxsan yihiin, maamulkan waa kaala dhexeeya olin maan hal qabiil moogta. Mursado joogo, Abgaalaa joogo, Shiiqaalaa joogo, waxaas dhan looma jeedaba, Habargidir basaa loo jeeda agsheeyo.
Maya abaaye, midda jirta waxay tahay nafar Mursada ama qof Mursada oo dhahayo yaa waa nagala tegay xanaluuda ma arkaysid.
Maya. Maya, war Mursado waa dahab, war Mursado
Ummaddan wada qaylihi. Ummaddan wada qaylihi, maxaa noogala tegay dhaha fiiri.
Nimanka keliya horta adeerkay Cediid, Allah u naxariistay, ani saasaa u taagnaa moogtaa. Ani ciyaalkii madaxtooyadana waa ay soo ogid kusoo kora. Wuxuu yidhi, walaa hadalkaas been maahan, Hawiyo wuxuu yidhi saasaa loo buuxay, nimanka Mursado la dhaho ilaalsada. Mursade meesha ay kaa jiraan dadaa kaa jiro. Hadalkaas hadal weyn waa, sooma dareemi kartid.
Aa, cidna walaa farxad kama istaagin. Marka abba ciddi la wadaba muhiimadda xafladda inay dhacday eed mugta waa ina dhacday finito.
Haa, may khalalaasay iyo caawa hadda Dhuusamareebay ka socotaa, inta xalfadda weyneeda caasimaday ka socotaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waasha kacsan.
Daahir aawe maqlayaa Daahir. Salaamu calaykum.
Adi waa lagu maqlayaa maanta dantaa leedaa kuwindoose, ma ii sheegi kartaa?
Na adiga islaanya madaxa weyn laga aamusa.
Maray soo waalna dharar ani 50 mar maxaa aniga maantay meelaan ku jiraa moogtaa, maxkamadan ka turjumaye kuwiinay.
Maya, waa ogahay, sorry, waxaa faatixadeena rabay ani ma ogtahay darseed.
Ee faatixadii sooma laguu marin hee kuwiina wuu kuu
May haddaaba rabaaba inaan karbaashee Daahir ee sugbal soo baxee. Waxaa maqlaaya le gudmidowso ii sii degle. Yaa.
Maya wallaahi wuu kugu tufa, adaa maqlaynine.
May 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 may, maxaa may igu tufin.
Ma markaa soo kortay oo aa dhehaysa igu tuf uuna kugu tufin?
Sheeko kalaa la galay, dad kale ku jiray. Ani I have a patient, you know that.
Ee kuwindoose haddana nin waa diiday, aroosna ma rabtid, maxaa rabtid in lagaaga duceeyo?
Shifska waxyaalo badanaa la iskaga duceysaa, nin kaliya maa lagu duceystaa laale.
May, bal hadda iska guurso, wiil yaraata, gabar yaraatay, ma fahanti?
Maya maya maya, maanta hawadan haddaa Natasha arki lahayn adeeray adiga wala inaan soo karbaashaa raba haddana xayr waa inaa.
Anaa hawo iiga sheekeynaya. War aniga saaka saa usoo kaca waa 9 maxkamadan jooga, ma fahanti?
Everything okay?
Ha ha ha, may wiil oo walaalkay wax u dhadhameynaya.
Maasha Allah, maasha Allah. May faatixada le ani waxa kugu soo wacwacaya waxaa rabay inaan dhibin, ma rabo inaad waxaa rabay inaan ku dhaho.
Odagan taraama sharciyada dadka ku adkeeyey, ma fahanti?
I know waxyaalo badan oo
Soo boodo soo boodo dhan sharciyada waa loo diiday ya.
Haddana Mondaydi maaqa inaa aragta newska wuxuu dhahay maxay dadka xataa iskeenaya fiisooyinka caadiga ah xataa.
Waa celinayo dhah.
Hard haa adaygu ka dhigay xataa waa inaa qofku lawyer qabsadaa, wixii hore ma jiro in yar oo mistake hadduu jiro bes waay.
Awal dadka waa loo dacwoon jiray Moogtaa kuwiinay waa la keeni jiray. Hadda wuxuu yiri lawyer iyo balaayo iyo dadkii lacag u gelinaano.
Hay. Haa.
Wax walba jaanis oo ma laga dhex raadinaye.
Haa, awal ma arkino Qofka hadduu fiisa xareysanayo oo naag ama nin keenayso wala naagihii nimanka keensanayo balaaya haysata yaa go-aani maku jiriye inta leh.
Lacagaa dadka dardar.
Marka wax yar mistake hadday inaga galaan waa inay lawyer qabsataa saddex
Odagan hadda maxaa u dhimanba? Wax yaraa u dhimane.
Ha u dhiman.
3 years wax big deal. Odagan mar dambena sooma noqonayo ma ogido.
I know intaasu kusii rafanayaa dee yaa.
Wadankan markuu qiimaha lahaa mataqaanaa, markuu Bush haysto waa imaanayna moogta.
Maasha Allah ahayd markaas.
Walaa odagaas ma arkino, lejan uu ahaa. Sharciga xataa fiiri, layskuma mashquuli jirin. Boqolkan hadda su-aalahoodoo laisweydiinayo baasaboorka laba lee lagu weydiinayaa bas, intee ku dhalatay, dembi weligaa ma gashay wadanka intaas lee lagu weydiinaa, waa baastaa lagu dhahaa mogta.
Ninkan hadda lacag asagaa lacag
Dadka xataa su-aalaha loo yareeyaa la dhahaa. Hadda su-aalihii waxaaba laga sii dhigay 150.
Haa. Walaahi ee Natasha, dad badan oo Mareykan wax badan jooga oo baasboor haysa.
Agshayo, maanta maxaa u aamusantaha? Ma howlihii jalaqwalaqaa ku jirta? Agshay, ma hadashid?
Natasha, sheekada oo maaragtay oo Nimcaan Hilaac anay xalay uga dhigtay heesihiis tabar ma dhegeysanaayo, maxaa ka tiri?
Mar dambe ma dhegeysanaya.
Haa, ninkaan xalay uga dhintay ani.
Wallaahi may fanaan waa aniga shalay anagoo iska kaftameynaa nala duubay, qolalkiyaa lagu shiidaya saan bay dhahayeen. War waxaas waa iska kaftan, wiilkaas walaalkay waa aniga, waa fanaan Soomaaliyeed yah.
Maya, maya, laakiin Gabadha fiidiyoosha
Anagoo iska ciyaareen oo dheheen dhexduu ka jabnaa biriq waayey tiri saase wixii adii ma aragtay oo iska qaraaxada ahaa aa iska dhadheheyna mugta.
waxaas
Waxaas hadday duubanayaan oo codkeeni anigi Daahir iyo codkeeni iyo waxay ku shidanayaan sheeko kale ma yaqaanaan, toobi kale kama hadlaayaan, qol walba intaasay ka shidayaan, ma fahamti?
Wala wax kale ma yaqaana.
Saanuu yiri biriq waayaa la dhahay. Nataashaa sheegays kulaha ya aniga boqoradii aan isku caamirayna moogta iyo Daahirdiin iyo horta nin inaag way isguursadaan moogta, isqanciso inaadee runta markii loo hadlo.
Laakiin baayo ma yahdi.
Laakiinse waa ceeb in ilmaha lagu isku inkiro.
Waxaan la yaabana ani balaayadan layska duubayaan la yaabana videogan oo dadka lagu hajibaayo, gabar kasta video lagu hajibaayo la yaabana.
Abaay, walaahi hadda xataa in la iska duubo waxa keenayo hadda gabadhaas cunugeeda fiiri, wicilaa laga dhigay. Aniga ma dhalinuu leeyahay markii la waco. Hadda muxuu leeyahay? Walaal, aniga waa hooyo kuwa aabbo ku ah, gabadhan hooyadeed ma dhimata ma aqaan aniga.
Haa, way dhimatay.
Anaa nin kuu ah, haa, anaa ku garab taagan. Nimankan beenalooyin waaye.
Haa, taasaan leeyahay.
intay Salaqwalaqdaas kaa rabaan waa hadhowna waa kugu inkiraayan, ma fahamti? Hadda caddeyn u noqday.
Adoo Qalanja ah maxaa ku qayiray?
Adeeray.
Adoo qalanja ah maxaa ku qayiray?
Haa.
Adeer ka dhamaaday.
Heesta.
War nin wax barto fiiri, naagta haddee xataa ninaa waxba haysanin guursanayso.
Natasha, Profilkaaga ma adiga qofka soo gelisay?
Aniga waa haa, ani waa kaa yaryahay, ani maduqaa ii malaysaa?
War waa aniga igama yarida, dhegeyso, 2000 baa dhashay.
Gabaraa dhali kartida ahay aniga.
Dhegeyso. Hadde dhegeyso saaxiib, horta maasha Allah waa ku hambalyanayaa 5 sano kadib inaad profilkaaga soo gashatay, maasha Allah. Laakiin walaa qalanjaa Allah ku siyaadiyo.
Ani weligayaa ku jiri Weligayaan ku jiri jira aniga profilkayga.
Maasha Allah. Wallahi anigu markii ugu horeysa ku arko kulla qalanjaa tahay, Allah ku siyaadiyo, maasha Allah, maasha Allah.
Ani gabar yarihiisahay markaa idin dhahay been ma umalaysin ay dhali kartiina.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta been maa wallahi, qof yar baa tahay, waa ka muuqataa.
Boqorada ee hadalkii xalay aan iskala dheheyne Waa la duubta oo aan dheheyne dhexduu ka jaban yahay iyo
Gabadha soo dhawaa habar yar.
Natasha, 22 ma jirta.
Iyo meel odayga bulkeetiha ku dhaco wixii kaftankaama ogeed. Intaas haddii qolalka lagu shidanayo oo sheeko kale lahaynin, ka waran?
Wadadii aana kusoo dhamaata miya? Waxaan rabnaa sheegaynaa kirada.
Wadadii aan ugu soo dhamaatay.
Laakiin anigu Natasha maqlaysaa?
Haa.
Ilaa xalay, ilaa markii qolka waa dhegeysanayo kow dheh.
War waaba nala dhegeystaa nin wax barta wallaahi ya.
Ah, meesha wax ka kacaan ba, meesha wax ka bilowdaan ba halkaan arrin baa ku haya, dhegeyso.
Midna xala wuxuu yidhi Nataashi iso iso Xamar si fiican aan iliga yaqaana, haye.
Dee horta arrinta ma iga dhegeysato, sheeka ku haya.
Haye, ku soco, haye.
Sheekadii anigu markaan soo dhuuxay, dhegeystay, dhegeystay gabadha warkeeda, dhegeystay Nimcaan, dhegeystay labada famil oo gabadhii wiil kusoo kala jeedana dhegeystay, mataqaanaa? Waxaan soo ogaaday baa ciyaartu inay hal iyo hal tahayba. Hadaba maati waxaan soo ogaaday baa ciyaartu inay hal iyo hal tahay Oo hadda ka hor gabar lagu xadgudbay Nimcaan ciddiisa ah oo iyaduna fanaanad ah, macnaha lagu xadgudbay.
Bareej camal, haa, bareej. Haye.
Tus baa ka wadaa miya?
Xadgudub. Haa, waxaa dhan qolalkaa dhegeysanaya de, ilaa dadku iyaga iska kaaxiga dee familka fiir, gabadhu reer bay leedahay, wiilku reer buu leeyahay, soo ma? Soo marka iyagu dhexdoodu sheekaysanayaan waa inaad u dhegeysataa, adu fikir baa ku leedahay, ma fahamsaa? Markii aan dhegeystay marka waxaa ii soo baxay siday u doodayaan dee, waxay dheheen ciyaartu waa hal iyo hal, hadda ka hor baa gabadh ku xadgudubteen, tanaa laga jaray. Anu marka waa wareeraba dee, war dumarku waxaa la iskugu dilayaa, dumarku ma dagaal kuma jiraan, dumarku masaakiina, iska dhaafa arrintan, aad baa uga xumaada.
Hal kuu sheega, haddii guur lagu kala tagaayo ama guur xarash layskugu qaadayo, Soomaaliya oo dhanaa gabdhaha iska xumayso. Waxaas waa iska sheeka baraley. U maleemaayo ninka la yiraahdo Nimcaan Hilaac iyo Tusmane magacaas guud unbay wadaagaan, ma ahan dad ilmo adeeraa ma ahan.
May dee dadka qabiilku sidii lahaayeen weeye adiga. Kuma oran niriyo.
Haa, ma iskaga orkacsanayaan maahane. Waayo guurka lagu sheegayo waa dad madow, gacanta dad gelis wixii kaala soo baxad qaadan oo yaaba qofka shaaha saan cabaayo rafaadsan.
Aniga weeye, dhegeyso. Dhegeyso.
Laakiin fiiri, gabadha naftirkeeda xiista waxa mayno maxaa la
Dhadhan uu ku haya, dhadhan habar jecel waa.
Dhadhanoo ku haya wallahi.
Samaroona u maleeyaa.
Wallahi Natasha Natasha waxa ku jeclaa fahankeedu waa fadhiyaa.
Shaaxaas waxaa la dhahaa.
Natasha fahankeedu waa fadhiyaa. Shaaha inuu hayl leeyahay oo qorfo leeyahay oo dhanka jabi yahay, see ku garatay, Natasha?
Oo hadda aniga ma boqoradaa ii malaysa oo waalan oo isbiid ku socota? Aniga waxaan dhahay waxaaye boqoradda kuma maqlaysa, waxay ku leedahay shaax.
Maasaalka sida loo walaaqlay taqaanaa.
Odagan Daahir xalay si uu shaax u cabay uu kuu sheegay inuu malab ka buuxiyo oo balaayo ku daro oo uu sanjabiil ku daray oo sidaada camal uu dhadhansanaya.
Wax ka macaan
Natasha, fiiri, hal arrin baa kuu sheegaya. Natasha, ma maqlee?
Ani weligay shaax ma cabin.
Saddex qolka fiiri.
Moogtahay?
Dhegeyso, qolka saacad iyo bar baa
Hadda waan karsaday
Oo Hee.
qolka saaraa kowdhe. Arrin baa ku dhegeyso, saacad iyo bar baa qolka saaraa. Saacad iyo barkaa waa aamusnaa. Waxaa ku mashquulsanaa kuu sheegaa.
Haa.
Shaahan intaa la samayn kor waa laga fekeraa qaabka loo sameynayo, inta lagu darayo haylka, sonkorta, waxa weeye qorfaha, waxa weeye sinjibisha, intaba waa loo qiyaasaa.
Calaykum salaam.
So gabar dabaqa iga sarreey.
Soo qaban kartaa.
Dabaqa gabar iga sarreysa baa degan, dabaqa gabar Gabadha dabaqa iga sarreysa degan baa u tegay, iyada ay soo qiyaastay qof gacanteeda fadhido, laandheer laandheer dhalay hadda waa ka
Soo qaban kartaa.
Horta sheekaan kuu haya ani kow dhan wax barto.
mulaqay. Sida
Shaaxna ma cabo.